Saddexdan arrimood haddii aad ku aragto wiil ama gabar aad jeceshahay ama guur aad ku ballanteen, mar labaad ka fikir. Farxadda ay wadato guur in lagu ballamo waxay noqon kartaa mid muddo gaaban jirta haddii lamaanahaaga ama lamaanadaada ay si dhaqso ah isu beddesho. Halis uma bareeri kartid marka ninka ama naagta ay rabto inaad guursato ay bilowdo dhaqmidda si aadan caadi ahayn ama si aadan adiga aanan uga baranin. Waxay u baahan tahay inaad ka shallaydo go'aanka aad ku guursanayso isaga ama iyada. Haddii aad calaamadahan soo socda ku aragtana, iska jir. Khayaano kow. Khayaanadu ayaa ugu horeyso. Waxaad halis ugu jirtaa inaad guursato lamaano khiyaanoole ah haddii aad xaqiiqsato in gabadha aad dunida ugu jeceshahay ama wiilka uu ku khiyaano. Fadlan si fudud uga laabo ballankii ahaa inaad isguursataan. Way iska caddahay xitaa inaadan la kulmin ka hor inuu ahaa khiyaanoole.
Everything you know is in your mind.
Khayaanooluhu wuxuu noqon doonaa qodax kuugu taagan oo mar walba qodaxdaasi xanuunka ku dareensiin doonta. Labo, ha ka oggolaanin galmo. Galmada guurka ka hor waa mid halisteeda leh, waana xaaraan ninka isagoo aan ku guursanin ku weydiiya inuu kuu galmoodo ama kuugu caroodo. Haddaad aqli leedahay, waa mid caddeeyey inuusan kaa rabin guur iyo mustaqbal, islamarkaana uu dan gaar ah kaa leeyahay. Haddii aad u fulisana uu meel cidlo ah kaaga dhaqaaqi doono. Sidaa daraaddeeda ka feker inta aadan ka oggolaanin. Haddii kale qofka hadhow shalay doono waa adiga, isagana hoolihiisii iyo noloshiisii ayuu si caadi ah iskaga sii wadan doonaa. Weliga waqti ha iskaga luminin nin noocaasa. Waxaa kugu wanaagsan inaad ka raadsato qof wanaagsan oo ku anfacaya ama noloshaada anfici doona. Ixtiraam la'aan. Wiilka aad jeceshahay ama gabadha aad jeceshahay ee aad guursan rabto ma ku xushmeeyaa? Calaamad kasta oo muujinaysa ixtiraam la'aan waa inaadan indhaha ka daboolanin. Isaga ama iyada waxay u baahan tahay in dabeecadahaasi ay guurka la gasho, markaas kadibna shalaay ayaad kula noolaan doontaa inta noloshaada ka dhiman. Arrimahaasi oo dhan waa arrimo ku saabsan ama quseeya lamaanayaasha markii ay isguursanayaan ama xiriirka jaceylka markii ay wadaagayaan. Qof aanan dabeecadihiisa fahmaynin oo aadan is afgaranaynin ama dabeecadihiisa qalafsan yihiin oo kale, haddii aad markaasi wada aqalgashaan ama aada isguursataan, waxaa laga yaabaa guurkiina inuu caqabad ku noqdo oo yacni markaasi guurkiina aanan ku daahina oo sida ugu fudud ama sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi aad iskugu dhacdaan oo aad iskugu dhacdaan, dhicitaankaas badanna ay keento in markaasi meeshaasi qoyskaasi uu ku dumo. Marka waxaa wanaagsan intaana guursanin ka hor inaad ka fikirto qof aad dabeecad keenaysaan oo aad isku dabeecad tihiin oo aad isfahmi kartaan. Haddii hadhow aad wada aqal gashaan ama isguursataanna, aad noqon kartaan laba qof markaasi noloshooda caadi usii wadan kara. Laakiin laba markii ay intaysan isguursanin ka hor shukaansiga ama sheekadii markii ay dhex marayso oo kale dabeecadahoodii ay kala duwanaayeen, waxyaaba isku diidanaayeen, waxyaaba isku ogolaayeen, isqabsan jireenoo marba qof xanaaqi jiray, hadhow haddii ay guurkii waktiga guurka uu yimaado, waxaa laga yaabaa in sidii markii hore ay isku ahaayeen si kasii daran inay isku noqdaan oo ay markaasi yacni isku sabri waayaan, ay halkaasna ku kala tagaan. Marka waxaa wanaagsan ka hor inta aadan guursanin inaad markaasi qof dabeecadaada leh ama qof dabeecadaada macnaha aa is leedahay qofkan dabeecadooda kusoo dhowya alle leh waa inaad raadsataa. Waa walaalkiina Cabdifitaax Yare oo idinla soo wadaagayay kaliibkan yar oo ku saabsan lamaantaada ama lamaanahaaga waxyaabaha markaasi ku habboon inaad iska ilaaliso ama aad markaasi iska jirto oo aad iska ilaaliso. Weliba dumarka, waxaa jira dumar badan oo jecel lala sameeya ama la yirahdo waa ku jeclahay saan waaye la yiraahdo, yacni lagu baarlaxowsado, markii ay soo dhacaanna Sidii la rabay laga yeeshto, kadibna halkaasi uu ku baabao, wax jeceel ahba looma helin ebelba. Marka waxaan leeyahay dumarka ayaa markaan fariinta ugu dambeysa dumarka waxaan leeyahay, qofka aad xiriirka la sameynayso haddii uu kaa codsado in markaasi qofkaasi uu kuu tago ama uu kuu galmoodo, haddaba qofkaasi wax markaasi jaceyl la yiraahdo oo kuu haayo ma jiro. Waa inaad iskaga hartaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo aad ka tawaawishaysataa oo markaasi aad raadsataa qof adiga kuu qalmi karaa ama qof adiga mustaqbalkaaga iyo sharaftaada ilaalinayo. Waa baraadarkiin oo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kula dambe xiisale insha Allah. Salaama.